Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah: Wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Mareykanka kuwada Jabuuti fadhiya. Saraakiisha ciidamadaasi ayaana dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan xiisadda dagaalada ka socda Itoobiya. Dhanka kale, magaalada Maqale ayaa duqeyn culus ka dhacday maanta. Ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaana duqeyn ka geystay halkaasi, waxaana laga soo sheegayaa in ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, sargaalkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada militariga Mareykanka kuwada Jabuuti fadhiya. Saraakiisha ciidamadaasi ayaana dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin ka jawaabidda xiisadda Itoobiya. Wasaaradda warfaafinta ayaana hadalkaasi ku tilmaantay mid liddi ku ah madax banaanida ama madax banaanida dalka Itoobiya. Guddiga xaaladda degdega ah ayaa kulan ay yeesheen ku qiimeeyey xaaladda guud ee waqti xaadirkan ka jirta Itoobiya iyo tallaabooyinkii guddigu qaaday, waxaana ay caddeeyeen in xaaladda degdega ah la fulinayo ujeedadii laga lahaa. Bayaano cusub ayaa laga soo saaray oo ka kooban 4 qodob oo lagu xoojinayo howlgallada socda ee xaaladda degdega ah si meesha looga saaro caqabadaha ka jira, waxayna ciidamada ammaanka bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan amarka ka soo baxay dowladda. Amarada cusub ee lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ah in dadka shacabka ah looga digay in ay xirtaan dariiska ciidamada dowladda ee booliska iyo militariga, waxaana ciidamada ammaanka lagu amray in ay tallaabo qaadaan ciddii lagu arko. Dhanka kale, duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreyga, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan xogaga gadoodsan ee TPLF. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ayaa la sheegay in ay duqeynta ka fuliyeen dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Maqale, waxaana jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo ka dhashay duqeyntaasi. Waxaana xoogaga TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada federaalka Itoobiya in duqeynta lala beegsaday dad rayid ah. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli xalay uu warbaahinta caalamiga ah siiyey waraysi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, kaasi oo ku sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dib uga laabtaan duleedka Shawarobe, halkaasi oo ay ciidamada TPLF ku sugan yihiin, haddii buu yidhi cunaqabateynta laga qaado magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreegaba. Dowladda Itoobiya ayaana jawaab uga dhigtay duqeyntan maanta halkii la rabay in cunaqabateyntaasi ay ka qaadaan deegaanka Tigreyga. Dhanka kale, mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Madaxa xisbiga talada haya Itoobiya u qaabilsan dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu ku biirayo jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu hogaamiyo baaqa ra-iisul wasaare, inuu u hoggaansamo baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen in ay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigreyga. Waxaan diyaar u ahay ama aan diyaar u nahay in aan tago jiidda hore ee dagaalka, waxaanan u hoggaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi Maxamed Shaale Isaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebooka ee xisbiga ay ku leeyihiin. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqa in uu ka qaybgalayo dagaalka Itoobiya, balse ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay dagaalka ka socda dalkaasi, wallow markii dambe ay dib uga soo laabteen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Isniintii wacad ku maray in uu tegi doono furinta hore dagaalka si uu u hogaamiyo ciidanka, isaga oona sheegay in ay jiraan wejigii ugu dambeeyey ee badbaadinta Itoobiya.
Ciidamada Tigreega ayaa soo gaaray magaalo 200 oo kilomitir u jirta Addis Ababa kadib markii ay wax ka yar bil gudaheed kusoo jareen masaafo ka badan 100 kilomitir. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigreega bishii Novembar sanadkii 2020 kadib markii uu TPLF ku eedeeyey in ay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bilo ay haysteen gobolkaasi ayaa wax walba waxa ay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan kadib markii TPLF ay dib ula wareegtay gobolka, ciidamada dowladdana ay iskaga baxeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku biiray furimaha hore ee dagaalka ciidamadiisa ay kula dagaalamayaan mucaaradka kasoo jeeda gobolka Tigreega. Abiy waxa uu hadda hogaaminayaa weerar celiska, waxa uuna hagayaa dagaalkii shalay dhacay, waxaana sidaasi yiri lagu yiri warbaahinta dowladda ee Fana. Ma cadda halka uu Abiy Axmed ama uu Abiy kaga sugan yahay dagaalka uga tirsan military. Ma cadda halka uu Abiy horey uga tirsanaa militariga uu dagaalka kaga jiro. Warbaahinta dowladda sidoo kale sooma bandhigin muuqaalo muujinaya isaga oo jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Waxaa arrimaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ka jawaabaysa wararka sheegaya in Abiy uu tegay furinta hore ee dagaalka ayaa ka digtay in dagaalka Itoobiya uusan lahayn xal militari. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan hadallada dagaal iyo dab uhurinta oo ay adeegsanayaan isxakameyn la'aanta, ilaalinta xuduudaha iyo xuquuqda aadanaha, shacabkana ay badbaadiyaan, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Hadalka Abiy uu Isniintii ku sheegay in uu tegi doono furinta hore ee dagaalka iyo kuwa badan ayaa dhiirigeliyey, waxaana la arkayaa shacab fara badan oo ku biirayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Boqolaal ciidamo cusub ah ayaa Arbacadii ka qaybgalay xaflad lagu soo dhaweynayay oo ka dhacday degmada Kolfe ee magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa shaqaalaha hay-adaha ayaa kasii baxaya Addis Ababa, iyaga oo cabsi ka qaba in ay mucaaradka qabsadaan magaalada Addis Ababa. Si kastaba, xaaladda dalka Itoobiya ayaa meel xun mareysa, waxaana maalinba maalinta kasii dambeysa ay faraha ka baxaysaa xaaladaasi, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dagaalo kharaari ay ka socdaan magaalada Debre Birhan oo 200 oo kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Ayaa waxaa dagaal culus uu hadda ku dhex marayaa xoogaga TDF iyo OLA oo isku dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu khasaaro fara badan ka dhashay, walow gacan ku haynta magaalada ay ku hayso ciidamada dowladda, balse duleedkeeda ayuu dagaal culusi ka socdaa, waxayna xoogaga Tigreegu doonayaan in ay gudaha u galaan magaaladaasi, iyada oo magaalada gebi ahaanteedba ay isku socodkii iyo gawaaridii ay istaageen. Si kastaba, xaaladda dalka Itoobiya ayaa meel xun mareysa, waxaana loo jeedinayaa baaqiyo kala duwan oo ku aadan in xal aan dagaal ahayn lagu soo gabagabeeyo colaada ka socota dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadii ka haynay. Tan intaan warkan warkiisa xiga ah dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.